Kalfadhigii 73aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir-gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kula wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qabsamay habka maqalka iyo muuqaalka ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta, iyadoo goluhu meel cad iska taagay arrimaha doorashooyinka nagu soo foolka leh. Ugu horeyn, golahu waxa uu duceeyay intii ku dhimatay xanuunka COVID-19, intuu xanuunka hayana in Alla caafimaad taama ka siiyo kana kiciyo. Golahu wuxuu warbixin ka dhageystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada ee kala guddida abaaraha iyo guddida COVID-19, waxaana la isla gartay in dhibaatooyinka COVID-19 iyo abaaraha iyo biyo-yaraanta lagaga bixi karo midnimo, wadajir iyo baryada Eebe. Waxaana labada guddi warbixintooda u dhignay sidan: warbixinta guddida abaaraha: in xukuumaddu 16 maalmood ugu dambeeya 6,650 foosto gaadhsiisa 133 tuulo oo ku yaala gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar iyo Maroodijeex oo kharashka ku baxayaan uu dhan yahay 47,000 oo dollar. Si loo helo biyo loogana baxo biyo yaraanta, xukuumaddu waxay dayactirtay ceelal ku yaala gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex, Buuhoodle, Daadmadheedh, Gabiley, kuwaasoo ka baxay lacag dhan 73,000 oo dollar. Warbixintan guddida COVID-19: inta dadka Somaliland ilaa iyo hadda ay tallaalka qaatay COVID-19 waa 17,000 oo qof. In Axadda shir qaran la qaban doono ay ka qayb ka noqon doonaan ganacsatada dalku, kaasoo lagu gorfayn doono habkii loo heli lahaa awood dhaqaale lagu soo iibiyo tallaalka, maadaama uu tallaalka hadda yaala ku filayn bulshada Somaliland, inta kadibna loo howlgeli doono sidii dalka loo keeni lahaa. In qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland inay ballan qaadeen deeq tallaal oo ay keeni doonaan dalka, maadaama uu xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimanaysa iyo inta uu soo ridanayaba sii kordhayso. Golahu waxa uu go'aamin ahaa kii abaabulka diyaargarowga isku soo baxa 30 guuradii 18-ka Mey 2021-ka, islamarkaasna dhaqaalihii ku bixaa xuska 18-ka Mey lagu xoojiyo kharashka laga howlgelaya abaaraha iyo COVID-19. Sidoo kale golahu waxaa warbixin ka dhageystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Golaha warbixin ka siiyay ku saabsan hirdanka siyaasadada geeska iyo tan caalamka. Warbixintaasi kadib, golahu ay Somaliland siyaasadda hay wado nabadgelyo iyo danaheeda ee ka raacdo siyaasadahaasi, islamarkaasna ku dadaasho in meel dhexdhexaad iska taagto arrimaha geeska iyo kan caalamka. Ugu dambeyn, golahu waxau go'aamiyey in doorashooyinka hakad la gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgood, doorashadana ku qabsoomi doonto wakhtigeeda, hase yeeshee la dardargelin doono dadaalka lagu howlgeli doono abaaraha iyo COVID-19.